Walaalayaal, waxaynu muddoba ku soo jirnay khudab ku saabsan asiyaasa asharciya, hab maamulka islaamiga ah ee ummadda islaamka ah looga baahan yahay inay fahmaan, fiiro gaarana u yeeshaan, noloshoodana ay ku dabaqaan. Waxaynu ka hadlaynay mowduuc ka mida oo la yidhaha islaaxu lumaraa. Maxaa keena oo qayb ka noqda oo sababa inay madaxdu inoo wacnaato? Dhowr arrimoodoo horeynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka warramaynay qodobkii afraad oo ahaa annasiixa, in la nasteexeeyo. Naseexaduna, walaalayaal, keliya kuma gaar aha dadka maamulka ah. Si guud waxaynu sheegnay xadiiska culimmadu ay tilmaamaan inuu ka mid yahay axaadiista diintuba ku wareegayso, xadiisu Tamiimin Iddaari: "Addiinu nasiixa, qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim." Naseexadu, walaalayaal, waxa weeye waa dadka muslimiinta inay isu daneeyaan, inay isla taliyaan, inay istoosiyaan, inay istilmaamaan. Walaalkaaga xumaha faraha kula jira, naseexadu waa inaad waanisood ka qabato. Ka ka gaabiyey wanaaggana waa inaad dhiirigelisood boorrido oo aad ku tirtirsido inuu horay u socdo. Ka wax ka maqan yihiinna inaad la doonto. Hadduu mas-uul noqdana, nasteexada loo nasteexaynaya keligiiba ma khusaysee, intuu wacnaado ayaa wanaaggiina ummadda soo gaadhaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaynu soo tilmaannay dadku inay laba u noqonayaan: mid nasiix ah oo dadka u nasteexeeya oo qalbi wacan oo wanaag kula doonaya, iyo mid hogga kaaga tallaabsanaya oo haadaanta kaaga boodaya oo halaagaaga doonaya. Labadaasun baynu mid noqonaynaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, shuruudihii nasteexadana waynu tilmaanay. Waxaynu maanta wax yar ka odhanaynaa erey ama masalo caalamka islaamka ku faaftay oo meel badanna laga riday oo aan cagana ku taagnayn. Masaladaasi waxay odhanaysaa: qof mas-uula haddii lala talinayo oo wax loo tilmaamayo oo wax loo sheegayo, hal dariiq baa furan. Halkaa dariiq waa maxay? Waa inaad gaar ula baxdo oo qol cidla a la tagto oo dhegta afka u saarto oo aad tidhaahdo: "Waxaa iska jooji, Ilaahay ka baqo," khalaas, iyadoo oo aan cid kale idin maqlayn. In yar haddaad ka leexato oo warkiinnu bannaanka u baxana, inaad dariiqii salafka khilaaftay, inaad ahlu sunnaha ka baxsan tahay, inaad khaariji Ilaahay ka go'ay tahay, warka noocaasaa bannaanka u baxay. Qadiyadaasi, walaalayaal, waa masalo qaldan. In nasteexada madaxda shardi looga dhigaa waa masalo baatila, shardi ma aha. Saynu arki doono waxay tahayna waynu gaadhi doonnaa, laakiin waxaan tilmaamayaa dariiqada saxdii waxa weeye nasteexadu waa dacwo, waa dacwo islaamiya iyo baaq. Dacwaduna dariiqa la dariiqii suurtagala ee qofka lagu gaadhsiin karo ee bannaanba waa lagu gudanaya, hadday tahay sir, hadday tahay calan, hadday tahay gaar iyo hadday tahay guud, hadday qoraal tahay, hadday af tahay. Af waxa weeye dariiq alla dariiqii munaasib noqda ee laga qarmi waayo waa la yeelaya. Sidaa maxaa caddaynaya? Adilo aad iyo aad u badan oo khudbadda aan lagu soo koobi karayn ayaa caddaynaya. Afar daliilaan ka soo qaato ama afar noocaan u dhiga, cafwan. Marka koowaad, nasteexadu waa dacwo. Dacwadana kor iyo hoosba waa loo dhigaa, iyada halkaa idhi. Waa marka labaade, Ilaahay wuxuu inagu ammaanay oo layna faray oo laynagu tirtirsiyey in wanaagga laysu sheego, xumahana laysu diido. Mowduucaasina waa nasteexada lafteedii wey. Nasteexoy maxaa tahay? Waa in wanaag lagu tilmaamo, xumaanna lagaa hor joogsado. Isna waa mutlaq kayru muqayad, wuu idlaaqan yahay, hab alla habkii lagu gudan karo waa lagu gudanaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye adilo farta ku fiiqaysa in la caddayn karo, bannaanka lasoo istaajin karo. Aan ka soo qaato laba xadiis oo keliya. Axaadiis badan baynu khudbadda ku sheegnay, laakiin wakhtigu inoo saamixi maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka soo warramay: "Innahu maa bacasa Allahu nabiyan", Ilaahay hadduu nebiba soo saaro, "ilaa kaana lahu min ummatihi xawaariyuun."
Wa asxaabun lahu ya'khuduuna bisunnatihi. Wuxuu nabigu yidhi, haddii nebiba la soo saaro, Ilaahay wuxuu u sameeyaa laba asxaab wuu u sameeyaa cilmiga ka qaada oo hareera jooga, xawaariyiinna wuu u sameeyaayo dad gaara oo heegana oo warkuu yidhaahdo hore u fuliya oo difaacana wuu u sameeyaa. Kuwaasi markay tagaanna waxa daba maro soo bedela qaar dad xun ah oo jidh xuna oo aan dariiqii haysanin, oo maxay samaynayaan? Yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay ku dhawaaqayaan waxaanay fulinayn, iska hadlayaan, hadalkooda iyo ficilkooda hadalkoodaa badan. Wayafcaluuna maa laa yu'maruun, waxaan cidiba farin oo diin ahayna way samaynayaan. Qoladaasi buu nebigu ka hadlaya, wuxuu yidhi: faman jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Kuwa caynkaa noqda ka gacanta ula tagaa waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min, ka carab wax kaga qabtaana waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min, ka qalbiga ka nacana waa mu'min. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal, iimaan intaa ka dambeeya oo khardalka leegna haba yaraate ma jiro. Marka in gacan lagaga qabto iyo in af lagaga qabto waa la itlaaqay, lama qaydin. Sidaa ogeed waxay tilmaamaysaa qaab alla qaabkii lagu sixi kara qaladka jira waa lagu saxayaa, iyadoo maqsuudku yahay in wax la hagaajiyo ee aan maqsuudku ahayn in wax la kharibo. Asarka kale wuxuu, xadiiska kale wuxuu odhanaya: sayidu shuhadaa'i Xamsa, dadka Ilaahay u shahiiday diintiisa waxaa ugu sarreeya Xamsa ibnu Cabdilmutalib. Wa rajulun, ninna waa ku xiga, qaama ilaa imaamin jaa'irin fa amarahu wa nahaahu faqatala. Nin madax ah oo daalina hor istaagoo yidhi: waar waxaa yeel, waxaana jooji, oo sidaa lagu dilaynaa, isna waa barbar joogaayo, waa min asyaadi shuhadaa. Xadiiska la wuxuu odhanayaa: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaani aljaa'ir. Axaadiista iyo axaadiis badan oo kale oo ay ka mid tahay xadiiska Imaam Axmed uu soo saaray ee nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa ra'ayta ummatii tahaabu an taquula lildaalimi yaa daalim faqad tuwudica minhu. Maalintaad aragto ummaddaydoo daalimka ku odhan kari weyda waar daalim baa tee dulmiga jooji, maalintaa ummaddaydii faqad tuwudica minhum, waa laga faaruq, ummaddayda garabkooda laga baxayo, dad hagaagsan oo lagu xisaabtami kara ma ah. Marka walaalayaal, axaadiista noocaasa iyo adiladii hore iyo qaar ka badan aynu khudbadda ku tilmaamay, dhammaantood waxay tilmaamayaan inay nasiixadu tahay nasteexo kolba sidii ay ku wacan tahay ee ku suurtagal tahay. Qodobka afraad baa arrinkaa inoo caddaynaya. Qodobka afraad waa maxay? Waa siday yeeli jireen salafuna saalix, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin ilaa yowmina haada. Culimmadu waxay ka fahmeen kolba siday suurtagal u tahay in loogu nasteexaynayo. Axaadiista xagga dambe aan ka tilmaami doono ee masalada lagu dhisay, saxaabadani way arkeen xaqiiqatan, laakiin way tawjiihinayaanoo sibay u dhigayaan. Waayo ma dhici karta inaad tidhaahdo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin may arag axaadiistan, anaa arkay oo Ilaahay ugu gaar yeelay, deeta anaa saxaya. Waa arrin afka ka weyn oo aan suurtagal ahayn. Bal waxaad u fiirsataa dhacdooyinkan aynu taxayno. Waxaa uga horreeya, dhammaantoodna waa axaadiis wada saxiixa, xilligii dowlatu Bani Umaya, waxaa warinaya Muslim fii saxiixi, ayaa waxaa la yimi goobtii salaada ciidda. Waxaa magaalada haysta Madiina Marwaan ibnulxakam. Marwaan ibnulxakam salaadii ciidda ayuu dib dhigay, khudbaddii buu soo horraysiiyey sidan jimcahoo kale. Nin baa istaago, wuxu uhi: yaa haada, waaryaa, Ilaahay ka boqo, salaadaa horraysa, ciidduna way dambaysaa. Marwaan wuxuu ku yidhi: war waxaa waa tii la dhaafee laga tegay, hawshaasi waa hawl expire oo laga dhaqaaqay buui. Meesha waxaa fadhiya Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Ninka madaxda ah toos wax ugu sheegay ee baraarujiye tilmaamay, waxa taageeray Abu Saciid Alkhudri oo wuxuu yidhi: amaa haada faqad addaa maa calayh, ninkaasi shaqadiisii wuu qabsaday, ninkaasi waajibkii saarna wuu iska rido, runtuu sheegay.
Mu odhanin waa khaariji xun oo mubtadica oo aan garanaynin sida a'immada loola hadlo ee madaxda loola hadlee, luuq madow baa lala galaa, mu odhanine, wuu taageeray. A anta aclamu am Abaa Saciid? Ma adigaa u aqoon badan Ilaahay diintiisa si Abaa Saciid Alkhudri? Taas waa mid. Qodobka labaad, walaalayaal, Cumar ibnu Khadaab baa mimbarka soo istaagay. Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Wuxuu uhi: "Ismacuu wa atiicuu, muslimiinay, imaqloo iyo ateeca." Salmaan Al-Faarisi baa istaago, wuxuu idhi: "Laa samca laka walaa taaca. Waxaanu ku maqlayno iyo waxaanu ku yeelaynaa midna ma jirto ilaa aad noo caddayso labadaa go' ee dhaadheer ee quruxda badan xageed ka keentay. Muslimiinta go'go' baad u qaybisaye, labadan go' aduu xageed ka keentay? Markaanu kaa ogaanno halkuu kaa soo galay, dakhligaaga aad caddayso, markaasaanu ku maqlaynaa." Waa masaajidka, luuq madow maaha, qolna maaha, dhegta afka umuu saarin. Cumar ma odhan: "War waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Adigu mama fahansanid ba diinta," ma odhan. "Khalafi baa tee, salafi ma tiid," ma odhan. Wuxuu ku yidhi: "Mee waa inankaygii Cabdullaahi ibni Cumar?" Ibni Cumar baa kacay, wuxuu yidhi: "Dadka u sheeg." Ibni Cumar baa yidhi: "Aabbahay waa nin dheer, hal go' ka soo rogman maayo, anaa go'aygii ugu darayo, labada go' midna waa kiisii, midna waa kaygii." Markaasuu Salmaan yidhi: "Alaana nasmac wa nutiic, imikaadna shaafiday, iminka ka sii daa, iminkaan ku maqlaynaa oonu ku aqbalaynaa." Oo Salmaan Al-Faarisi. Waxaa ka mid a dhacdooyinka cajiibkaa, lama koobi karee dhowr baan ka tilmaamaya. Saxaabigii Kacab bnu Cujra ayaa wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khadiibkii fadhiyo. Khadiibkii baa fadhiyo, fadhi buu ku khudbadaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Unduruu ilaa hada alkhabiis, waa bal eega kaa xun ee khudbadaynaya. Miyaanu maqal Ilaahay qowlka uu yidhi: 'Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima'?" Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu taagnaa, sarajoog ku khudbadaynayey, isna fadhi buu ku khudbadaynaya. Masaajidkuu ka leeyey, runtuu u sheegayaa, wuu tusayaa. Ma aha inuu caayo, ma aha inuu ceebaynayo, ma aha inuu doonayo inuu nusqaamiyo ama isagu ismuujiyo. Wuxuu saxayaa qaladka meesha ka jira. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Mucaawiya bni Abi Sufyaan ayaa waxaa la weeraray meesha la Qustandiniya, waa tan imika la yidhaha Istanbul, magaaladan Turkiya ka mid ah. Markii la soo noqday baa khaniimadii rag baa fidadii fido kale ku iibiyo kala badan. Mucaawiya loo sheego, la yidhi qadiyaddani waa ribo. Muu joojinina, way iska sii wateen. Waxa kacay oo masaajidka ka hadlay Abudardaa, waxaa ka daba kacay Cubaadata ibnu Saamit. Arrinkiina meel adag bay gaadhsiiyeen. Markay ummadda u sheegeen arrintaas waa baatil oo waa xaaraan, kumay daynine, warqadna way qoreen, Cumar Khadaab bay u qoreen. Cumarna amar buu soo siiyey inaan qadiyaddaa dib loogu laabanin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waa dhacdada shanaad een ku soo gebagabaynayeen. Xajaaj binu Yuusufa wuxuu ka khudbadaynayaa xaramka, wuxuu dhaleecaynayaa saxaabi qiimo badan, Cabdullaahi ibnu Zubayr, oo Asmaa dhashay, oo Zubayrna aabbihii yahay, oo isagu uu dilay buu caayaya. Wuxuu leeyahy: "Alaa ina bna Zubayr nakasa kitaab Allah, nakasa Allahu qalbah." Ninkii Ibnu Zubayr kitaabkii buu qalloociyey, Ilaahay qalbigiisa ha foororiyo. Ibnu Cumar baa kacay, Cabdullahi ibnu Cumar, wuxuu yidhi: "Alaa ina dalika laysa laka walaa lahu." War hawshaa adiguna ma lihid, isaguna ma lahee, hore u soco, dadka waxu sheeg buu yidhi. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaynu qiimayno dadkaasi yay ahaayeen. Waa dad inooga aqoon badan Ilaahay diintiisa, waxayan dad inooga lexe jeclo badan dariiqada saxda ah. Amaa xadiiska iyo asarka hawshan lagu bineeyey oo ah xadiisu Ciyaad ibnu Ghanam oo Axmed iyo Ibn Abi Caasim soo saaraya, nebiga waxaa laga sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, cafwan: "Man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya, walyaأkhud biyadih, fain qabila minhu dalika waila kana qad addaa maa calayh." Ninka doonaya nin madaxa inuu u nasteexeeya, yuu muujinin oo bannaanka la imanine, gacanta ha qabto, deetana waxa u sheego. Hadduu ka aqbala, alxamdu lilah, haddii kalena waajibkiisa uu gutay. Kaas waa xadiis. Iyo asarka Usaama ibnu Zayd. Usaama lagu yidhi: "Miyaanad Cusmaan ibnu Cafaan u nasteexaynayn?" Suu yidhi: "Markaan u nasteexaynayo ma idinkaan idin maqashiinaya? Waan u tegey, waanan u nasteexeeyey."
Labada xadiis iyo asar weeye ayaa lagu bineeyey inay shardi tahay. Walaalayaal, waxa aynu diidannahay waa ishtiraadka, shardi ma ah. Labadan xadiis maxaa lagaga jawaabaya? Horta xadiis Ciyaad ibnu Qanam culamo badan baa daciifisa, oo asar maxaa la yidhaahdaa, dariiqa Axmed iyo dariiqa Ibnu Caasimba labadaba waxaa ku jira inqitaac iyo dacfi. Haddaynu ka nimaadno kuwa daciifiyana, qolada aan daciifini laba qaab bay uga jawaabaan. Qaabka hore waxa weeye, waa markay kuu suurtogelaysee aad gaadhi karayso, waxu sheego, gaar ugu sheeg way yidhaahda. Halkaa waxaa maray Imaamu Nawawi markuu axaadiista soo tiriyey baa wuxuu leeyahy: wa haada cinda alimkaan, waa markay kuu suurto gasho. Ama hadday suurto geli weydo, xaqii la dayici maaye, toos baa loo sheegayaa, bannaanka ayaa la soo dhigayaa. Halkaasuu maray. Laakiin culimmadu waxay u badan tahay dariiqa dambe oo ah maxay? Xadiisku wuxuu ka hadlayaa ninkan madaxdaa wixii isaga u gaara ama dadka ku dhadhow u gaaree dembiya bannaanka la keeni maayo. Masalan dunuub buu qarsadaa, wuxuu qarsadaa macaasi, khamri buu qarsadaa, zinuu qarsadaa, waxoogay waxbaa u qarsoon. Wixii u qarsoon bannaanka la keeni maayo, gaar baa loogu nasteexaynayaa. Waana tafsiirka saxda ah ee waafaqsan nusuusta shareecada. Xurmadiisaa la dhowraya. Dembigan uu ku jiraa isagiiyo allihii buu u dhaxeeyaa, adigu gaar ugu sheeg, waxba ummadda ha dhex keeni. Laakiin qaladka muuqda ee la jideeye, dadka la faray ee la amray ee digreeto ku soo baxay, sidaa uu calanka uyuu bannaanka u yahay baa bannaanka looga naqdiyaya, ummaddana waa lagu baraarujinayaa. Dariiqaasay mareen a'immadii axaadiista tafsiirayey ee sharxayey. Ka saxdina waa ka waafaqsan qowlkii Imaamu Shaafici: tacamadni nasiixata fi infiraadi wajannibna nasiixata fi ljamaca, faina anasxa bayna annaasi nawcun min altacyiiri laa arda istimaaca. Walaalayaal, waxaanu ku soo gebagabaynaynaa in ummadda wax loo sheego oo wixii dhacee qalada toos loo sheegaa faa'iidooyin badan buu leeyahay oo aan la qarinin. Qarintuna qaladaad bay leedahay. Maxaa uga horreeya? Bannaankoo laga sheegaa wuxuu muujinayaa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar inuu ummadda dhexdeeda caan ka yahay oo uu camiran yahay dariiqiisii, waana tii laynagu ammaanay. Ta labaad waxa weeye, madaxdu waxay ogaanayaan in la muraaqabaynayo oo dadkii cilmiga lahaa ee caqliga lahaa iyo bulshaduba iyaga eegayaan, deetana in badan bay isdhowrayaan. Ama hadday ogaadaan in laga hurdo oo aan toos loogu nasteexaynayn, ama la yidhaahdo sidii nin Sacuudiyaani uu yidhi, haddii madaxweynuhu TV-ga ka soo baxa buuri isagoo sina wada oo sinaysanaya, habeen walba uu nus saac sinaysto live ah oo la wada arkayo, wuxuu yidhi ha naqdiine, u tagoo dhegta u saara, waxaad tidhaa waxaanaad waddaa waa qalade, Ilaahay ka boq. Haddii taa la samayn lahaa, ummaddu waa baaba'aysaa, waayo dee waxay ogaanayaan bahaayim inay haystaane, dad inaanay la joogin, waxay doonaan bay yeelayaan. Laakiin markay ogaadaan in isha lagu hayo oo la eegayo, wax badan bay iska ilaalinayaan. Waa qodobka saddexaade, waxaa la ogaanayaa madaxdu inay bini aadan yihiin, qaldami kara, saxmina kara. Maalintay saxmaana la taageero, maalintay qaldamaana runta loo sheego. Ta afraad, ummadda maskaxdooda in xaqa lagu ilaaliyo, waayo laba dhinac baa la ilaalinaya: qaladaadka madaxdu samaysana waa la ilaalinaya, dadweynaha maskaxdoodana waa la ilaalinaya. Haddaan anigu u disoon gaar ugu soo sheego, waa run, waan gaadhsiiyey, ummaddiiyaa wuxuu sheegaya waxaan jiraa inuu qalad yahay. Goormay ogaanayaan? Waxay ogaanayaan marka runta loo sheego. Waa qodobka shanaade, daalimka in laga hor istaago dulmiguna waa waajib sharciya. Faa'iidada lixaad ee cajiibkii waxa weeye, caalimka ummaddu ay cilmiga ka dhegaysato wuxuu haybad yeelanaya markuu runta sheegaayo. Haddii khalaadaadkuna halkan ka dhacayaan, isagiina uu afka shibta gabo, habeenkiina goor dambe u tago wuxuu sheego, ummaddu way tuhmayaan. Xone warkani waa mid laba haysto iyaga la lug ah, waxayba tuhmayaan inaanu xaqu ka dhab ahayn. Si tuhmada uu isaga saaro, waa inuu bayaaniyo xaqa. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyaana waxa weeye, ummaddu waxay baranaysaa shajaacada iyo geesinimada iyo inaanay dulmiga tuurta u dhiganine ay iska tuuraan. Kullu haada, walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa qaab alla qaabkii diinta lagu sheegi karee wax lagu saxaya waa lagu saxaya ee aan qalad ahayn. Qadiyadda aynu ka hadalaynaa qadiyad meel fog gaadhsiisan maaha. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa inaynu diinta Ilaahay u naseexaynaa waa waajib ina wada saaran guryaheenna iyo bannaankeenna iyo suuqeenna iyo maamuladeenna.
Dhammaan inaynu diinta u noolaanaa laynaga rabaa. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i wa sifaatih kuwa xaqa dhinac taagan Allah inaga yeelo, kuwa xaqa garab taagan Allah inaga yeelo, qalbigeenna iyo qaalabkeennana Ilaahay xaqa ha ku sugo, Ilaahay cilmigeenna naafica ka dhiga, camalkeennana saalix.